Iyadoo guud ahaanba Somaliland ay si habsamiya uga socoto ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo deegaanka ee gobolada iyo dalka Somaliland, ayaa saaka ololahaasi waxa u lahaa xisbiga mucaaradka ee UCID. Waxaana saaka kumanaan ka mid ah taageerayaasha kala duwan ee xisbiga UCID ku leeyahay gobolka Togdheer iyo oo sita calanka xisbiga mucaaradka ee UCID iyo sidoo kale astaanta musharaxiinta ay u ololeynayaan isugu soo baxeen fagaarayaasha waaweyn ee magaalada Burco, iyagoo lug ku soo maray wadooyinka kala duwan ee magaaladaasi, islamarkaana isugu soo biyashubtay xarunta uu xisbiga UCID ku leeyahay gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi kala hadlay taageerayaashan kala duwan ee ruxayay calanka xisbiga UCID iyo sidoo kale astaamaha musharaxiintani qaar ka mid ah musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka u sharaxan ee gobolka Togdheer.
Ka muuqata, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waad mahadsantihiin sidaa weyne qiimaha leh runtii.
Shaweynta kala duwan iyo taageerayaasha kala duwanba, sidaad maanta taa noogu muujiseen xuduudda ee aad isugu soo baxdeen labadii cisho inaad
Inaynu gobolkeennu socdo, hore u socdo, gobolkeennaynu u doodaynaa, dalkeennaynu u doodaynaa, shar fiican baynu samaynaynaa. Marka aana doorataan aanu soo baxno, waxay isku hadlaysaa inaanan karti iyo aqoon waxba idin kala hadhin.
Xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID waa xisbi uu guddoomiye ka yahay nin ruug caddaaya oo injineera oo mutacallima oo aqoon-yahana oo mujaahid.
Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sida sharafta leh ee qiimaha leh ee karaamada leh ee u soo baxdeen. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, aad baan idinku mahad celinaynaa. Anigu waxaan ahay Cabdisalaan Maxamed Buraale, astaantaydu waa 101 101. Aad iyo aad iyo aad baan idinku
Guushaad heshay ka heshay Togdheer kula garanayo, kula garab galee guulaystaya guurtidii.
Isaguna waxaa goobjoog ahaa ololahani ay saaka isugu soo baxeen taageerayaasha xisbiga UCID xogayaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka Cabdiqani Salab iyo mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi bulshadii kala hadlay xogayaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka Cabdiqani Salab oo bogaadiyey bulshadan kala duwan, islamarkaana ugu baaqay inay codka siiyaan musharaxiinta ku matalaysa masiirkooda.
Inaad ku bilowdaan ololaha oo xisbiyadii kalena idinkaga daydaan oo nabadgelyo ay noogu soo dhammaato. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxa weeye xisbigan UCID waa xisbiga ugu da'da weyn xisbiyada Somaliland. 20 guuradiisii bisha sideedaad baa loo dabaaldegi doonaa. Maanta musharaxiinta inoo sharaxan dhammaan gobollada iyo degmooyinku musharaxiin xula ayaanu u soo xullay dadka reer Somaliland oo baahiyahooda ka turjumi doona, hadday noqdaan golayaal baarlamaan, golayaal sharci dejineed iyo hadday noqdaan golayaal deegaano magaalooyinka idiin qurxiyaba. Waxaannu idiin wadnaa musharaxiin ama xildhibaanno aanu doonayno wixii hore inay idinka maydhaan, magaalooyinka idiin qurxiyaan, sharciga idinka shaqeeyaan, si cadaalada dalka ugu shaqeeyaan. Maanta fursadda ugu weyna haysataan haddaad tihiin magaalada Burco, waxaad tihiin magaalada codbixiyaha ugu badan ee labaad uu jooga Somaliland. Laydinka rabaa codkiinna inaad ku soo saartaan musharaxiin qiimo badan oo magaalada Burco idiin qurxisa oo aan Hargeysa u guurine Burco degganaada oo idinka warhaya oo shacabka la dareena, shacabkiinna la dareenaa laydinka rabaa. Dad xulaan idiin soo xullay, codkuna fartiinnuu ku jiraa. Maalinta 31-ka Mey waxaa laydinka rabaa, reer Burcooy, cod dadkaad dooranaysaa inaad ka fiirsataan. Calaaca looma baahnaa dhow iyo qoomamayn. Maantay fursaddiidu hor taallaa. Waxaa la doonayaa inaad doorataan dadkii Burco Hargeysa dhaafin lahaa. Burco waa inay Hargeysa dhaaftaa. Musharaxiinta ka tartamaysa xisbiga UCID ee gobolkan aanu ka soo xullay waa dad xula oo aannu kalsooni ku qabno 100% inay danihiinna gaarka ah iyo ta guudba ka shaqayn doonaan. Ha la barbar istaago.
Nuux Maxamed Cabdi, Telefishinka Baddaas, Burco.